Dagaalka inuu sidii kansar ahaan usii faafo oo qabiil ahaan usii faafo aada ugu xumahay. Magaalada Baydhabona maanta waxaa la ii sheegayaa wax yar ka hor in isgaarsiinta laga jaray, suuqii magaalada Baydhabo afar irdoodka ahaana uu guwanayo, hoobiyaal ay ku dhaceen.
Musharax madaxweyne Cabdisataar Xasan Cali, soo dhawow. Maanta magaalada Baydhabo ilaa haatan waxaa ka socda dagaalo. Maxaan kala soconaa dagaaladaasi?
Waa mahadsantihiin Nation TV. Idris, adigana waa ku mahadsan tahay xiriirka ay la soo samaysay. Magaalada Baydhabo saaka ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa ka socday aadan ula socday, inkastoo markay salaada casr ahayd isgaarsiintii magaalada la jaray, dagaaladana ay maaragtay sii laba kaceen, dagaal xooglan uu hadda ka socdo, isgaarsiintiina ay jaran tahay. Marka waxaan ognahay dagaalka inuu ka bilowday arrimo ku saabsan dhul suuqa xoolaha magaalada Baydhabo dhismo ka socday ayaa dhismihii wuxuu ku ballaartay xaafado ka mid ah dadka deegaanka ay leeyihiin. Marka dadkiiyaa dhismihii socday joojiyey, ciidamadii ayaa isku soo gurmaday. Markii qolada dhismaha joojisay kadib laga gacan adkaaday, qolo kale usii gurmatay. Dagaalka marka wuxuu ku bilowday si fudud, haddana wuxuu maaragtay gaaray si maaragtay aan la xakamayn karin, oo qof kasta oo dowladda Koonfur Galbeed ka aragti duwan ayaa iskaga biiray oo fursad siyaasadeed u arkay.
Waan garta. Dagaalka waxaa la sheegayaa in magaalada uu kusii fidayo oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood la weeraray, oo madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhammaaday Cabdicasiis Laftagareen ciidamo uu ka amar qaatay ay weerareen sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow. Asagana maxaan kala soconaa sarkaalkan maanta la weeraray?
Magaalada Baydhabo waxaan rabaa information guud, macluumaad guud inaan ka siiyo dadka aanan xaaladda magaalada Baydhabo iyo cidda isku hayso aan aad u fahansaneyn. Aan rabaa inaan information ka siiyo. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Xero waxaa ku taalla xero 60aad la yidhaahdo. Marka sarkaalkaas Cabdiraxmaan Nishow wuxuu ka tirsan yahay ciidamada militariga Soomaaliya, qaraabo ahaana wuxuu xigaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Marka aniga waxaan leeyahay saraakiisha militariga Soomaaliya ka tirsan oo fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo waxay ahayd inaysan magaalada iska dhex fadhinin, in dagaalka ururka Al-Shabaab ay aadaan. Marka dadka dagaalo looma jihaynin, shaqadaas shaqa wasaaradda gaashaandhigga laheeday ahayd. Saraakiishii guryahooda iska joogaan, magaaladay dhex joogaan. Shabaabkan wuxuu joogaa meel maanyafuulka gadaashiisa ah, maanyafuulka korkeed dalcadda haddaad tagto Shabaab camaamadiisa arkaysa. Marka magaalada dhexdeedii inay saraakiisha joogaan oo jihayn dhinac ciidamada loo sameyn waaye darteedii ayaa suurtagelisay maamulka iyo ciidamada militariga inay iska hor imaadaan. Sarkaalkaasna wuxuu ka tirsan yahay ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka markuu dhacay kadib ciidamada asiga wata laga adkaaday, waxay u galeen ciidamo kale oo mucaarad ah oo wasiirka maaragtay xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya jufulla ah. Dowladda Koonfur Galbeed ayadana ma xishmaynin fadhigii wasiirkii xanaanada xoolaha iyo gurigiisii ay dowladda Koonfur Galbeed isku dayday inay kuwii ay soo burisay ay geliso. Iska caabinta meeshay ka imaatay. Marka dagaalka marka hore wuxuu ku bilowday Cabdiraxmaan Nishow ciidamo uu wato, kadib wuxuu ku biiray beel la yidhaahdo Elai, kadib Yantaara kusoo darsantay. Marka horedan xadamuu ku bilowday. Marka dagaalka inuu sidii kansar ahaan usii faafo oo qabiil ahaan usii faafo aada ugu xumahay. Magaalada Baydhabona maanta waxaa la ii sheegayaa wax yar ka hor in isgaarsiinta laga jaray, suuqii magaalada Baydhabo afar irdoodka ahaana uu guwanayo, hoobiyaal ay ku dhaceen.
Waayahay, in wasiirka xanaanada xoolaha gurigiisa la weeraro, weliba askartii gurigiisa ilaalinaysay ee maamulka Koonfur Galbeed uu weeraro, maxaa loo fasirin karaa arrintaas?
Maya, wasiirka asiga looma qasdin, laakiin magaalada waa taqaanaa oo maaragtay horaan kugu sheegay, jihayn looma samaynin ciidamada militariga meesha maaragtay jooga oo xero 60aad ka tirsan. Wasaaradda gaashaandhigga jihayn dhinaca ciidamada uma samaynin. Marka dadkii isdhex jooga, koox marka laga soo adkaaday lasoo raacdeystay, koox kaloo iska fadhiyay u galeen. Marka kadibna jawaabtaas darteed uu dagaalkii kusii faafay.
Marka qof kastoo Koonfur Galbeed, maamul Koonfur Galbeed ka aragti duwan oo magaalada Baydhabo joogay, qori heystay oo islahaa mar leh lagu bilaabo, wuxuu ridi kaduu riday. Marka jahada dagaalka uu ka socdo maba la fahmaayaba hadda. Qof kasta wuxuu ka arkay faa'iiduu ka arkay in dagaalkan uu weynaado, uu sii faafo. Waana ka xumahay dagaalkan inuu weynaado, uu sii faafo. Weligeyna waxaan dhihi jiray reer Koonfur Galbeed cidna uma maqna, eelna uma qodna. Xasan Sheekh Maxamuud yaysan sugin hogaamiyaashood intay magaalada Baydhabo tagaan, ayaga mucaarad iyo muxaafid ahaan ha u heshiiyaano. Taasna dhowr maraan Cabdicasiis Laftagareen u sheegay, wixii aan ka digaya ayaan maantana maamul Koonfur Galbeed haystaa.
Waayahay, ilaa iyo haatan maxaan kala socnaa khasaaraha soo gaaray shacabka iyo weliba ciidamada markaasi dagaalka ku dhex maray magaalada Baydhabo?
Wallaahi khasaaro waa jiraa, sababtoo ah magaalada Baydhabo dad fara badan oo gobolada kasoo barakacay, oo Baay inteeda kale, degmooyin kale kasoo barakacay, oo Bakool kasoo barakacay, oo duruuf iyo abaar darteeda usoo barakacay ayaa ku nool. Waa magaalo ay dhex degan yihiin dadkii loogu talagalay oo magaalada degnaa dadaan ahayn ay dhex degan yihiin, oo duruuf darteedii usoo degay amba xoolahoodii maaragtay usoo waayey, biyo u waayey. Sidaa la socotid, oonaa jira, abaaraa jirta, dadki way isdhex degan yihiin. Qaxooti fara badan oo magaalada ka tan weyn ah magaalada maaragtay dul saaran. Marka xilligan aadan ugu xumahay dadkaas abaaraha dartood magaalada Baydhabo usoo miciinbiday inay nolol ka duwan nolosha ay ku jireen ay helaan. Aada ugu xumahay aawa inay xabad ku socoto iyadoo ay lagu jiro bishii Shacbaan oo Ramadaan uu soo dhow yahay.
Waayahay, musharax madaxweynaha tahay Koonfur Galbeed, ilaa iyo haatan xilli doorasho ay ka dhacayso Koonfur Galbeed lama oga. Xaaladana way xun tahay oo weliba dagaalo hadda aan la filayna magaalada Baydhabo ka socdo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadayna isbuucyada soo socda doorasho istiis uu qabsanaya ayaa xogaha qaar oo Nation TV ay helayso ay sheegayaan. Bal adiga fariinta Cabdicasiis Laftagareen aada u dirayso muxuu yahay?
Aniga baaqaygii waa ka weyn yahay baaq Koonfur Galbeed keliya aan u diraya. Dadka muddaxileedka ka dhammaaday oo aan mandate ka haysanin oo aan sharciyad haysanin waxaa ka mid ah Hirshabeelle, waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed. Marka waxaa magaalada Muqdisho loogu ballansanaa 1da bisha February oo bishaan hadda socota ah inay ku wada hadlaan golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka siyaasadii odaygii weynaa ayaa madaxa iyo majimaha iskugu xiray. Marka siyaasadda barbaleemyadeeda way isa soo gaareen. Muddo xileed dhammaaday Koonfur Galbeed keliya ma quseeyo, Galmudug ayaa quseeya. Madaxweyneyaashii saddexdaas dowlad goboleed waa in sharciyad loo helaa, Soomaaliyana ay doorasho heshiis lagu yahay ay gashaa. Marka xukuumaddan hadda jirta way ku guul daraysatay. Waxaanba dhihi lahaa xukuumaddan waa xukuumad madax ka nool, waxayna ka nooshahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyadiina ummaddan waxba uma hayso oo jahwareer siyaasadeeday samaysay. Marka meeshaan sababta loo socon la'yahay madaxtooyada interestiyo aan fahmaynin, qorshayaal aan la fahmaynin nooc u yahay oo madaxtooyada ay rabto darteed ayaa loo socon la'yahay. Marka barbaleemka Koonfur Galbeed keliya kama koobna.
Okay, waayahay, maxaa hadda ciidamadii halkaas ku dagaalamay iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Koonfur Galbeed, kuwa mucaarad iyo muxaafad, aad adiguba naftirkaada aad ka mid tahay, fariinta guud ahaan aad u dirayso maxay tahay xilligan?
Waxaan u dirayaa mucaarad iyo muxaafad ma aha, wakti waxaa lagu jiraa oo aad maaragtay cajiib u ah lagu jiraa. Abaaraa jira, oonaa jira. Magaalada Baydhabo dadkii deganaadada aheena dulsaar ku ah oo gurmud dadkaas in loo sameeyay aheyd. Sidaa la socotid, booyadda biyaha ah $45 ay ka joogtaa. Ummadda way ooman tahay, waraabinteedii iyo gargaarkeedii iyo afurkoodii bisha barakaysan Ramadaan say ku heli lahaayeen ayaan ka fikiraynay. Marka in habad loogu bedelo oo si beenbeen ah uu dagaal ku bilowdo, dagaalkana uu isqabsada magaalada dhan oo isgaarsiintii hadda ay jaran tahay, taas war nin weyn ma aha. Dadka miirka qabo waxaan leeyahay miirka ha usoo noqdo, mucaarad iyo muxaafadba dagaalkaas sidii loo joojin lahaa Dadkaas xabad dambo, xabad waxa ugu yar bustoolada ugu yar, bustoolad dambo inay korkooda ka dhacdo aniga diyaar uma ihi, waana gaarsiinayaa fariintayda meel kastoo qusayso.
Aad baad u mahadsan tahay, musharaxa madaxweyne Cabdisataar Xasan Cali.